Ku noolay. Soomaali baana u dhashay. American citizen baan hadda ahay.
Qaxootiso kuma aadan ima soo.
Horta dhegeysada, wixii horeen ku yimid ka kaalay. Waa qaxooti baan ku yimid. Ninka kililka Soomaaliya u dhashay ee ka tegey ee Soomaaliya tegey ku soo laabtay, green card Ethiopia uma qaadanayo.
Suuna u qaadanayso, laba wadan maa waxan.
No, wuu haystaaba, wuu haystaa sharcigiisii. Haddii Ethiopia laga mid noqdayna wuu haystaa musaawaqadiisa, xaq buu leeyahay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waraa Karamara, Karamara.
Ka jawaabi karaa, Axmed?
Ku soco, Saara.
Sidaa u fahmay wiilkan muu fahmin. Waxaa tiri OLF Soomaaliya dowladee ku jirtay, OLF sotay ahaayeen mucaaradka oo kuwa usoo halgami jira Etoobiya, soo ma ahayn, oo Oromada la socda?
Maya, ma aha kuwa, waa ONLF.
Haa, okay.
Ogaadeenka, Ogaadeen Liberation Front.
Haahe, kuwaasoo jabhada ma ahayn oo xagga laga soo hubsiiyo oo soo
Maya, waxay ahayd saraakiishii Maxamed Siyaad Brian. Wuxuu admiraalku wuxuu ahaa ciidankii badda ninkii haystay, waa ciidankii Maxamed Siyaad
Waa lasoo dhiibi jiray, waa lasoo dhiibi jiray. Maxaa loo soo dhiibi jiray?
Waa markii dambe weyn, waxaana kuu sheegayo, laakiin raggan imiga ONLFta sheeganaya dhammaantood mas-uuliyiintii Maxamed Siyaad Barre ahaayeen. Etoobiya shaqaba kuma leh.
Kuwaan hadda sheeganayo?
Ha, shaqaba kuma leh.
Ma ogey kuwan.
Maaday baa ka mid a, admiraalkaa ka mid a, kani kale baalki wuxuu ku dhashay meeshan Walaweyntu ku dhashay oo Etoobiya shaqaba kuma leh. Afka Itoobiyaankana ma garanayaan. Kolka ONLF sidee bay u noqotay Itoobiyaan baan anigu taaganahay, moogtahay? Waayo, sidee bay ku noqotay Itoobiyaan? Ha, taasaan taaganahay, taan anigu aan maaragtay iyaan ka hadal leehayna taan weeyaan.
Ah, okay.
Abiye soo aqoonsaday marka hadda uu xisbi heer federaal ugu aqoonsaday dadka fahansiin.
Dee waa Isweydiinta eegta, isweydiinta mudan baa taan.
Wuxuu ku yiri kuwa la aqoonsada Abiy aqoonsada ma ahan, uu yiri Axmed, waa kuwa meesha ku
Kuwaas ka wadaa marka Axmedow, dadka fahansiiya, waxaad fahansiisaa siduu ugu aqoonsaday xisbi heer qarana.
Anigu xisbiga heer qarana maaha. Xisbiga heerka qarani waxa weeyaan Mustafa Cagjar weeyaan.
Laakiin xisbi mucaarada heer federaal ah oo diiwaan gashan oo shahaado haysta.
Xisbi Mucaarada eeg, mucaaradka eeg, waxa weeyaan Abiy laga yaaba inuu saaba usii kala garanayn nimankan meeshay ku dhasheen iyo waxan historygaaba inuuna hayn baa laga yaabaa. Dee mar Ogaadeen baan nahay iyo maxay baan nahay, hal kolkii maaragtay luuqadda laysku meesha la isugu yimaado.
Axmed, Ogaadeen waa qabiil weeye. Ogaadeen xisbi ma waa qabiil weeye. Marka xisbi heer qarana oo maanta dastuuri ah oo Addis Ababa joogo, xafiis ku leh.
Jabhadduba soo qabiil maaha, ila xisbigan waa xisbi qabiile oo soo xisbi qabiil maaha.
Marka haddii xisbi qabiil baan u dayno, shakhsiyada hadda aad magac dhabayso inuu shahaado ka uu siiyo ay ka guddoomaan oo xafiisyo ay ku leeyihiin si nabada u shaqeynayo waa asaasi ah. Dadka fahansiiya.
Soo kuwa hadda yaacay, hadda soo kuwa yaacay.
Furan ka sheekay, maxaa xala?
Maya, kuwani waxa weeyaan garabkii kale weeyaan, garabka Rayaale Xamud iska dhaaf. Garabka Rayaale Xamud waa Rayaale Xamud, waa nin wadani ah, waa nin Etoobiya ku dhashay oo Itoobiyana weeyaan. Rayaale Xamud wuu hogaamin karaa oo lafta waa garabka Rayaale Xamud, shaqo kuma leh.
Garabka kale maada gudoomiyaha.
Rayaale Xamud waxa weeyaan muxaafidka ONLF weeyaan. ONLF labay u kala jabtay, soo maa?
Kala jebinayna haddii baad lahayd ONLF Ogaadeen bahayd, Riyaale Xamud waa nin Ciise hee, fiiri.
War dhegayso adeer, ONLF labay u kala yaacday. Qaybta Rayaale Xamud baana xoog weyn, 75% isagaa haysta. Kuwan imiga waa kuwii qaxootiga, kuwan imiga waxbaan mucaaradaynaa leh waa kuwii aan waddanka ku dhalan.
Adoo marka hore ONLF Ogaadeen baad ka dhigtay, hadda maanta Riyaale Xamud baa haddana noo sheegaysaa mar kale oo Ciise, nin Ciise ah.
Dee wuxuu xoqday kaarka Ogaadeen ku xoqday.
Kana fahansiis suu xoqday marka ma qabiil baa la xoqan karaa?
Dee I don't know si uu xoqday, maanaa garanayso aad tirahdeen Ogaadeen iyo wiil Ciise, wiil Ogaadeen, wiil uma dhexey ma odnaa odhan inigoo ma afkiina ka yidhi saa maanaa yidhi.
Intaa wixii ka dambeeya caqliga dadkaan u daynayna, Axmed, oo ku soco.
Ha, taa weeyaan. Kolka annagu waxaan raadinaynaa nimanka maaragta hadda dibadda u baxay ee le waxbaan dagaalamaynaa. Waxuu ku leeyahay welibana waxaan hubaynayaa dhalinyaraan hubaynayaa buu ku leeyahay. Dhalinyarta la hubaynayo halkay joogtaa? Muxuu ubadkiisa u keeni waayay? Balukaadiyo ubadkiisa Australia joogaan, waxay joogaan London, ubadkooda may keeneen? Ma hubaynayaan ubadkooda? Ogaan ma meeshan Ogaadeen ku degan yahin, laakiin ma u baahan tahay rabshad? Maanta horumar bay gaadhay meeshan, jaamacaday leedahay, iskuullay leedahay, waxay leedahay maaragtay warshaday leedahay, wax kastay dhisteen. Ma iska burburin rabaan? Ma inuu ka burburiyuu rabaa? Maxaasid buu ku yahay nolosha Ogaadeenka? Taasina waa meel iyadana meel la dhigo. Laakiin anigu ma malaynayo wax Ogaadeen oo horta maqlaya inay hadda maanta jooginba, waayo dee Ogaadeen Mustafa Cagjar baa adeer meesha u fadhiya oo in lafta la sheegana Rayaale Xamud baaba hogaamiyeba. Kolkaa meesha uu ka hubaynaya dadka ee uu leeyahay dad baan hubaynayaayo.
Gaaska naga oo maxayga naga oo sheekooyinkani sheekooyin shaqaynaya maaha adeer, sheekooyin shaqaynaya maaha. Kolka waxa weeyaan waxaan u aragnaa un anagu haddaan saa ugu sii fiirsado, Etoobiya xadhigga u dheeraysay. Etoobiya haddayna xadhigga u dheeran, warkani ma yimaadeen. Abiy Axmed isagaa keenay waxaan oo dhanba. Halkii Tigreegu ka waday hadduu ka wadi lahaa, sheekadanba ma timaadeen. Warbeligii Tigreega wax ONLF sheeganaya iyo waxaan jabaad meelaha ka wadwaday iyo midna lama arag. Waa la dhuuman jiray berigii Tigreega. Xitaa kuwa Maraykanka ku nool iyaa dhuuman jiray oo ma afkaa kamayna aadi jirin, media iska ilaalin jiray. Halkii Tigreegu ka waday buu Abiy Axmed ka qaadi lahaa. Ha ila xanuun baa wax lagu fahmaaya. Walaalo walaalowduma kama shaqayso, waan ognahay dee. Tigreega maxay ugu shaqayn weyday sheekadan? Sababkii Tigreegu jeel Ogaadeen u sameeyey ee maaragtay meel kasta ogaad Tigree baa se noo galay, maxay baa se noo galay. Oday yar baa yidhi, ree Masar buu yidhi, Fircoon bay u ooyaan buu yidhi, annagana kuwa naga midii Cabdilay bay u ooyaan buu yidhi. Baad dhegaysto, waa oday cajiib wey odaygaas. Baad dhegaysto, kuwa annaga naga midii Cabdilay bay u ooyaan buu yidhi, ree Masarna Fircoon bay u ooyaan buu yidhi. Waxay yidhaaheen buu yidhi, Hurdaweynida waan ku ogeyne.
Tegey. Bakhaylnimo, ballafur, fulinimo, war meel iska dhiga gabadhii wiilba. Hal gabadh aad ogid Nigeria waxay samaysay. ONLF baa god leekaysi hala diraale raggii. Maxaa lagu sameeyaa ONLF? 50,000 oo New Boards hoosta laga kiciyo foolkaan.
Volcano Tigreega daawo suu sameeyey.
Ninka liaas walaalkano Ismaaciil Cumar Geelle 500 buu soo dhiibay, 500 waa ONLF buu.
Ismaaciil Cumar Geelle 500 buu soo dhiibay.
Walaalkay Somaliland 152 soo dhiibay.
Somaliland 150 bay soo dhiibay.
Waa walaalkay wajaaluu soo tubay sidaa horti. Gabdhahoodii carruurtoodii waa agoon, saamihiina waa la dumaalay. Ma aha kililkanu berigu badowda ah ee fardaha fuulay. Wax walba waa la qoraa, diiwaanaa la hayaa. 13-kii madaxweyne rikoodhooyin baa laga hayaa, nin walba wuxuu qabtay mana ilo.
Okay, hadda soo dhiibiddii may bilaabanaysaa buu yidhi. Hadda soo dhiibiddii hadda may bilaabanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi mise soo dhiibin.
Axmed, ninkaa daartay ma taqaannaa taariikhdiisa waa kuma?
Ya.
Taariikhdiisa iyo qofkii ay noo sheegtay.
Odaygani waa oday Jigjiga fadhiya oo maaragtay SOL wuxuu ku jiray, baalkii buu ku jiray, maxaan ku dhahaa, Soomaali Galbeed, jabhadda Soomaali Galbeed buu ku jiray. Odaygu waa nin cajiiba oo maaragtay aqli leh.
Baa la yidhaha Cabdishaac oday.
Ha, Al-Shucaab weeyaan. Inankiisuna waa inan wax bartay. Uu iska diiday ONLF waxaa waa kii inankiisu iska diiday, ka hor yimid ee yidhi ONLF wax shaqaynaysa maaha. Waan ognahay odayga taariikhdiisa, si fiican baanu naqaanaa, ma ogtahay. Hadda odaygu Jigjigu jooga. Isagu ma isaga ma hadda ma waxaad u qaadaysiin jaakaad u qaadaysiin, ma waxaad u qaadaysiin kaynta gal miyaad odhanaysa?
Maya, odaygu reer Dirnaba ahaan jirayba weligiiba Dirnaba suu u fadhiistay, imikuu kasoo kacayba, ma ogtahay.
Daartay macnaha inoo sameynaysa maxay tahay ahaan, laakiin xaguu ka imaanayo taageeraya hadda khudbadda?
Maya, may bilaabanaysaa baan leeyahay anigu. Soo dhiibiddii may bilaabanaysaa lasoo dhidhiibi jiray ee maaragtay kol meel laga soo qaban jiray, kani qabtaay waa Ogaadeene, kani qabtaay waa ONLF. May bilaabanaysaa sheekadaasi baan leeyahay anigu. Waxaad dhegeyso, haddii ay ka geyn weydo way bilaabanaysaa sheekadu hadda soo socoto ee maada wax u akrinayo.
Axmed, horta fiiriyaan saan anu ku tala bixin lahaa Ethiopia sida dadka u fikira sida Axmed oo kale. Iga raali noqo, fiiri, waan ku ataagaya, iga raali noqo, waan kuu sheegayaa.
Hay. Hay.
Dadka sidaada u fikiraya waa dadka u baahan mentally in laga xakameeyo Ethiopia haddii la rabo jiritaankeedii iyo Ethiopia mid ah. Waa kuu sababeynaya.
Xabsi ogaadee la geeyad leedahay, xabsi ogaade way la geeyad leedahay.
May, waa kuu sababeynaya weliba.
Xabsi ogaadeen ii sameeya dee. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maya.
Maxaa ku tiri?
Weliba waa kuu sababeynaya.
Maya, eeg, kolkaad aragtid maaday, kolkaad dhegaysatid hadalladiisa.
Hortaan kuu sababaya, iga sugan dhalo, fiiri hadalka iga dhal, ha sugan weedha.
Hay. Hay.
Waa kuu sababeynaya Axmedow, kala qaybin iyo waxa weeyaan farkufiiq mooyaane kaama hayno wax mentally ummadda isu soo jiida oo tilmaamaya fallaadh na siinaysa maxaa xala Ethiopia, maxaa u xala, weli kaama hayno. Laakiin waxaanu kaa haynaa markii qowmiyad laga tago qabiiladii hoose inaad micnihii aad dhagax tuurayso oo adoo weliba matalaya heer qaran matalaya aragtidaada markaan aan fiirino.
Anu ma matalo heer qaran, waxaan matalo meli anu heer qaran.
May waa fikirka, may fikirkaan ka hadlaynaa, moogtahay, fikir ahaan baan ka hadlaynaa.
Hay. Hay. Ma taageerada Ethiopian taageerayaad heer qaran iigu tiri?
Waxay noqonaysaa marka Dabcan haa, Ethiopia qaran weeye.
De haa, anu Ethiopia waan taageerayaa un, anu ma Ethiopian u shaqeeya.
Maadaama taageerayso ha lagaa dareemo oo caqli fayow oo masaaj ah oo waxa weeyaan burcad ah oo Dadka macnihi qof walba uu iska dhaxali karo dufan le wax macnihi duxle ha noqdo, laakiin yuusan noqonin nabar fallaadha oo dadku inay fog. Hadda weligay xisbi weligay, wallahi billahi tallahi waan kugu dhaaranaya, saddex walaan meel waan soomanahay, weligay iyo allahi oon xubin kama noqon, mana taageerin. Laakiin hadda saad u hadlaysoo kale waxay xoqaysaa, kaartay noqonaysaa, baash kaartada leedahay maarata daxash lagu xoqo. Meel baad igu wadaa in la midana way aadaysaa meeshaas. Waad khaldan tahay, qaadoo liq. Ethiopian waxaan ku tala bixin lahaa meeshaad joogto xataa lagu keeno waaran.
War aninaba caadi ma tiidaniyo. War freedom speech kan aan noo diidin deniyo, freedom speech baan wadnaa, ma ogtahay annagu freedom
Waryaa ninkaasi waa dadkii dadka xidhiiri jiray ee caburin jiray ee telefoonka u diidi jiray wey.
Waraa ninkan haddii qaban lahaa Waa haddii qaban lahaa ninkan waa meel sare, meel hore, meel wuxuu gaadhsiin lahaa meel halisa ka waran.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War freedom speech baan anagu ku hadlaynaa. Imiga adigu maaday seed u aragtaa? Balkaadi maaday waa ka kule ilaan waxaan hubaynayaa dhalinyaraan hubaynaya, waa ka kule maaday isaga hadalladiisaas adig kuma waxba kama dareen. Waad ku raacsan tahay?
Axmedow. Axmedow, maya, maaday muwaadin khaldami karaan u arkaa, xataa maxkamad heer qaran la saari karo oo la qaban karo oo boolis federaal inti loo dhiibo oo walaal waaraan loo jaro lasoo qaban karo, maxkamad la saari karo.
Maad ku raacsan tahay arrinka?
Laakiin waan arka saad u hadlayso kale xaggaa kama taagna. Waxaan ka taagnahay inuu muwaadin hadduu khaldamay waaran inti maxkamad looga jaro oo loo tago meeshu joogo, oo hadduu dalka baxsay xataa Interpol loo diro, lasoo qabto, maxkamad heer qarana la saaro, khaladkiisa macnihii lagu maxkamadeeyo, waa hadduu khalad leeyahay markaasi. Saasaan u arkaa.
Xitaa gaaladii baa taagaya, iska dhaaf hadda istaa, xitaa kristankii baa taagaya maaday.
Fiiri horta, waxaad fahantaa, fiiri, intaa farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya, moogtahay? Maadi waa shakhsi, waa muwaadin. Hadduu khaldan yahay waxaa la leeyahay kaalay dalka, kaalay baa la leeyahay. Hadduu diido waaran baa loo jaraya, waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la saaray heer qarana.
Okay, bal aan kuu shida dhegeysaaye, bal aan kuu shida dhegeyso, waan kuu shida yara dhegeyso. Xitaa gaaladii waa taagaya uu leeyahay kuwa kristanka. Maxaa yeelay?
Waa ninkan cidna ma ogolaba, dadka oo dhan inuu xidhaabu doonaya.
Shiinuhuna hadduu isku dayo dhulka Soomaalida hantidiisa in nin Abasinia iyo Oromo lagala heshiiyo ma dhacayso.
Dhegeyso.
Aan ku indha yaryar iyo ku indha waaweyn toona waxba nagama qaadaya.
Waa ina mooga wey, haddaan hirmooga wey.
Naasnuujin qowmiyadaha kale.
Okay, seed u aragtaa in Oromo lagala heshiiyo iyo Shiina lagala heshiiyo? Maxaa isagu kolkaa anigu waxaan ONLF aan ka hadlay, isagu laakiin qabiil Oromo uu ka hadlay. Aa dhegeyso, waa Oromadu waa qabiil soo ma? Waa qaran, ma qaran ba? Waa qabiil sida Ogaadeenka oo kale.
Laba Laba kala saar meel, laba kala saar.
Qabiil.
Qof qof dambigiisa qaada ma jiro. Fiiri, hadda kani waa cadaan hirmooga, waa fayeenka ONLF ma matala, waa macni waa su'aal kale weye. Laakiin maadi oo kale waa gudoomiye.
Waaba Afayeenkii baad ku leedahay.
Horta fahan, aynu kala garanno. Xataa waxaa su'aal imaanaysa labadooda raalli codka markuu bixinaya ee laga qaaday interviewgan ma ka wada socdeen? Waxaa weeyaan waxay isku kasinaayeen ma ahayd? Ma lagu amray maadaama uu afhayeenkii xisbiga yahay? Waa su'aalo kale weye. Dadka waxaan u daynaynaa inaad cidday khusayso, laakiin hadda waxaad ka hadlaysay.
Adiga Adiga iska dhaaf ciddaa u daynaysa.
Adika jawaab, adika jawaab, adee ku quseysaa.
Aragtida shakhsiga waxaan taagnahay baa ninkan hadda noo shiday maadaama waa cadaani ka sheekee.
Ha, waa caddaani, ha.
Ee cadaani weydii.
Hay.
Okay, maadi halkaa wuu ka baxay agow liannahu
Dee maada iyo caddaani waa isku fikrad. Fikradda uu Maadi qabo iyo fikradda caddaani qabo lama kala duwan maa, waa afayeenkiisii.
Kala saar. May, ideolojiyadu waa isku ideolojiyad, laakiin isku maskax kuma fikirayaan, isku shakhsina maaha, isku dembina noqon maayaan. Ninkas dembigiisa lagu qaadaya, soo maaha?
Ujeeddo midaataan u halgamaynaa bay leeyihin, soo maa?
Way kala saaraynaa. Hadda markaan maygan bixinaya interviewgan hadda uu bixinayo oo kale, ma garab fadhiyey, miyuu ku amray? Waa option, moogtahay?
Hay.
Haddii aan marka tan usoo noqdo kale, hadda intaan dhegaysanayno oo kale, Cadaani waa afhayeenka xisbiga, sax weeye. Wuu ka duwan yahay marka hadda aan mayga haystaan hadlayo, wuu iga duwan yahay, leanna waa nin matalaad xisbi ku hadlaya. Si markaan u fahanno khudbadiisa sii wadadaa dadka aanu ka mid noqonayno ee adigii anigii oo noo shiday iyo dadka kaleba ee dhegeystayaasha intaan usii dayno waxyaalahaad ku diidda aynu taabanno, waxaa macquula inaan inta badan
Waxaan ku diiday imika wuxuu ku leeyahay caddaani Oromo baad dhegeyso, Oromo may soo doonatay kil Soomaali, Somali State? Oromo may soo doonatay tiri waxbaan kaa qaadanayaa miyay tiri? Mayman. Iska hor keenid miyaynahayn Soomaali iyo Oromo iska hor keenaya? Waa ta koobaad. Shiina isaga iska dhaaf, Shiina isaga u taalaay. Wuxuu yidhi qolada kiristanka ah buu yidhi ee Jigjiga ku nool buu yidhi. Maxaad dhegeyso, iyagana wuu abbaaray. Dhegeyso, waa kan, si fiican u dhegeyso.
Kiristaanka Itoobiyaanku ay dabaaldegayaan Jigjiga, Muslim baa degan bas.
Kiristaanka Itoobiyaanka ee Jigjiga.
Gobolkan City galbeedkiisana lagu dhibay.
Baraad dhegeyso.
Gobolka Liibaan galbeedkiisana lagu
Maxaa keenay? Okay, kiristanka Jigjiga ku nooli waa kiristan nabada, waa dalkoodii. Le qofka kiristanka ee Jigjiga jooga waddankiisii buu joogaa. Baadegeyso, waddan Soomaaliya ma aha wuxuu joogo, waa Etoobiya wuxuu joogo, waana kiristan. Diintuu doonu haysta.
Axmed, waa saxan tahay. Axmed, horta mid baan Axmed, mid baan aaminsanahay anigu.
Ya.
Ummadda meel kasta hadda nooshahay, adoo hadda waxa laga yaabaa inaad qurbaha ku nooshahay, isaga waxa laga yaabaa inuu qurba ka yimid ama dadka Soomaalida meelahan joogo kale, dad badan waxaa jira Muslim oo qurbaha ku nool, soo maaha?
Ha.
Waxaa taa ku noolaan kara meelo adinka aan kor loo qaadin oo samacaddu aan banaanka u bixi karin. Diinta Islaamka ee xaqa waxay tilmaamaysaa in meelaha macbadka aan la weerari karin, waa kow, in dadku nabad ku wada noolaan karaan. Waa marka laga reebo waxay dee diintu tilmaamaysa ee dayuusnimo marka laga reebo, inuu qofka bini aadamka aadan waxa weeyaan aadan ku ataagi karin caqiidadiisa, waxa weeyaan iyo wuxuu aaminsan yahay, meelaha macbadka wax ku caabuda aadan geli karin, aadan dhibaateyn karin. Taas xaqa ayna siin waa diiniyan weyn.
Okay, ONLF maxay dhibaatada ay ka qabta kiristanka muxuu yahay? Maad ii sheegi kartaa?
Aynu ka soo noqonna marka halkaa markay marayso. ONLF way dagaalami jirtay tusaale ahaan, soo maaha?
Dagaalka anugu dagaal ay ONLF dagaalantay ma arag.
Dee ONLF baa igala hadashay, soo maaha?
Okay, waxay u dagaalami jirtay miyaa kiristaanka inay tatarxiishaan?
Loo kaadiyo hadalka
ONLF maxaa isu keenay?
Ka sug Axmed, waa ka sug, ka sug.
Geeri Axmed, waxaa inaan fahanno u baahan. Weli miyaynu aragnay intaynu caqliga saliimka markaan u dayno waqtigan hadda la joogo ONLF fikirkeeda isma bedelin, sax? Waa midda hadda aan hadal hayno wey. ONLF oo Addis Ababa xafiis bay ku leedahay, macnihi qaraxyo fulisay ama meelo macbada oo kiristaana ataagtay miyaynu aragnay? Waa kow. Ta labaad, markay dagaalamaysa hubaysnayd iyadoo